Joogtayntu waa dabeecad aadamaha ku abuuran, waxaana jira wax uu qof walba joogteeyo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxa la joogteynayo iyo qaabka loo joogteynayo. Badanaana aadamuhu waxay u baahan yihiin laba joogteymood ama laba wax inay joogteeyaan, taasi oo ah waxay noloshoodu ku xidhan tahay oo haddii ay joogteyn waayaan aanay noloshoodu sii soconaynin, iyo wax noloshaasi sii horumarinaya oo haddii ay joogteeyaan noloshu ay sii horumarayso. Waxyaabaha aan marnaba joogtayntooda la dayn karin islamarkaana noloshuba ku xidhan tahay waxaa ka mid ah hurdada, cuntada iyo hoyga aad u hoyanayso ku tiirsan tahay. Hoyla-aana inaad dhimato ay suurtagal tahay, ma dayn kartid. Hurdo ma dayn kartid oo maalin kasta qof kasta habeen kasta wuu seexdaa ama maalintii wax ka mida wuu seexdaa. Sidoo kale cuntadana ma dayn karno. Kuwaasi waa joogtaymaha ay nolosheennu ku tiirsan tahay, la'aantoodna aanay noloshu sii socon karin. Inta badanna cid ka hadashay iyo cid wax ka qortaay ma jirto oo sheegaysa in joogtayntani ay qof ku adkaatay ama uu qaban waayo, waayo noloshiisuba ma sii jirayso oo nolosha qofka ayaa ku khasabta inuu joogteeyo. Laakiin joogtaynta inta badan laga hadlo aan maantana barnaamijkeena kaga hadlaynaa waa joogtaynta ku xidhan nolosha iyo horumarkeeda, taasi oo dadku badanaa ay ku kala duwan yihiin siday u joogteynayaan. Dadka qaar waxay joogteeyaan mid ay kusii horumarinayaan horumarkooda, iyagoo aqoon inay bartaan joogteeya, inay cibaadaystaan joogteeya, inay shaqaystaan oo nolosha adduunyo wax guul u keeni kara ama ay dheef ku helayaan joogteeya, halka qaar kalena ay joogteeyaan wax noloshooda dib u ridaya, inaanay shaqaynin oo camal la garanaya aanay qabanin oo wakhtigooda ay ku ciyaaraan, in ay balwad iyo wixii lamida isticmaalaan oo cimrigoodaba uga sii darto, iyo inay geliyaan wax mustaqbalkooda khatarba gelin karo oo ay dembiyadu ku jiraan. Taasina waa ta inta badan laga hadlo. Sababta aan loo sii wadi karin waxa weeyaan si dhaqsaa waxba kuma yeelayso, sida tii hore oo ahayd haddii aad joogteen weydo will be died, waad dhimanaysaa ama waxa weeyaan maba sii jirayso noloshaadu. Laakiin joogtayntan kale, haddii aad wax xun wadana, waxa xun natiijadiisu way ku sugaysaa, laakiin maanta maaha. Haddaad wax wanaagsan samaysana noloshaadu way ku horumarinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay maanta iyo berritoona aanay ahayn. Salarjigeed waa wax u baahan qofku inuu fiiro gaar u yeesho, inuu fahmi gaar u yeesho, in uu tacab geliyo isagoo aan maanta natiijada helaynin. Tusaale ahaan, iskuullada iyo jaamacadaha iyo kuwa la midka ahi waxay sameeyeen iska jal ay ku shaqeeyaan. Iskuulku intaas sannadood ayuu socdaa uu ku dhammaadaa. Waxaa loo sameeyaa joogto, waqti joogto ah oo la yimaado iyo waqti laga rawxo. Marka sidaas loo joogteeyo, jaamacaddii ayuu soo baxayaa injineerkii ama dhakhtarkii ama qofkii aqoon-yahanka ayee loo baxnaa. Joogtaynta nafta horumarisaana waa sidaasi oo qofku shakhsiyadiisa waxa uu joogteeyo ayuu noqonayaa sannada kadib ama bilo kadib ama wakhti uun kadib. Joogtayntu way kala duwantahay iyo dadaalka iyo wakhtigay u baahan yihiin hadba waxay ku xidhantay hadafka uu qofku leeyahay. Barnaamijkeennan maanta ayaan kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay joogtayntu iyo sida ugu habboon ee aynu u joogtayn karno ugana tallaabsan karno caqabadaha inaga hortaagan inaynu yeelano joogtayn. Marka hore barnaamijka like saar si ay fariintani u gaadho dad badan oo xiiseynaya ama u baahan barnaamijka noocan ah. Ugu horreyn, joogtayntu waa mid xagga Ilaahay laga jecel yahay lagana ammaanay Ilaahay agtiisa. Joogtayntuna waa waxyaabaha natiijadooda uu Ilaahay subxaanahu watacaala sida dhaqsaha ku bixiyo. Qof kasta oo adduunka jooga oo maanta wax haystaa, wuxuu qof walba haystaa wixii uu joogteeyey cimrigiisa in ka mid a. Injineerku waxa uu injineer ku yahay oo shaqadaasi injineernimo ku haystaa inuu joogteeyey inuu wax barto muddo cimrigiisa ka mid a. Sheekhu waa la mid oo natiijada cilmiga diiniga uu bartay ee uu joogteeyey ayuu ku yahay. Sidoo kale qaybaha kale nolosha, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto wax kasta oo aad ka fikirto, qof kasta oo wax haystaa waxa uu waxaasi ku helay inta badan waa joogtayn iyo juhdi haddii uu isagu waxaasi tacabkiisa ku keenay. Marka joogtayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha mar horeba Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ku abaalmariyo oo natiijada lagu tuso. Marxaladaha ugu adag ee aadamuhu maraan waxaa ka mid a marxaladda sakraatulmowdka, ama qofku markuu dhimanayo uu nafbaxayo. Markuu qofku nafbaxayo waa marxalad uu qofku yaqiinsaday inuu adduunkan ka tegay oo uu ka safray, oo adduunyadana ay tahay maalintiisii ugu dambeysay, habeenkii xigaana uu noqon doono maalintii ugu horreysay ee qabriga uu gelayay, taasi oo ah maalin aad u xasaasiya.
Maalintan qofku waxa uu ugu jecel yahay inuu arko war wanaagsan oo looga sheego aakhiradiisa iyo halka uu ku dambaynayo. Dadka bushaarada ugu wanaagsan xilligan hela waxaa ka mida dadkii intay toosnaayeen toosnaantaasi joogtay oo joogto ku ahaa noloshooda inay wax wanaagsan sameeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhi rabbigayo waa Ilaahay, kadibna joogteeyey ee ku toosnaa, maalintaa marka ay nafbaxayaan malaa'igta ayaa u imanaysa, markaasi ku odhanaysa: ha murugoonnina, hana cabsanina. Waana xilliga loogu murugada badan yahay oo looguna cabsida badan yahay, waayo waxaad joogtaa gebagabadii noloshii adduun. Shar iyo khayr waxaad soo shaqaysatay, waxaad marti u tahay keliya waxa weeyaan raxmadda iyo naxariista Alleh. Waxaadna ku dambaynaysaa halka maanta warka ugu horreeya uu kugu yimaado. Haddii lagu soo dhoweeyo oo xagga Ilaahay lagaa soo dhoweeyo, inta ka dambaysaana way ka wanaagsan tahay. Haddii aan lagu soo dhoweyna, xaaladaadu ma fiicna. Qofkan loo bushaaraynayaana waxa uu camalkiisii ku arkay isagoon weli adduunkii ka tegin, laakiin laxadaadkii daqiiqadihii u dambaysay jooga. Markaa joogtayntu waxay ka mid tahay in wax wanaagsan la joogteeya, waxyaabaha natiijadooda adduunka lagu arko. Xataa markaad adduunka kasii tegaysana, aakhiro warkeeda waxyaabihii aad joogtaysay waxay joogaan marka aad u ambabaxdo ee safarka sakaraatulmowdka uu qofku kusoo xaadiro ee uu naf baxayo. Waxyaabaha kale ee diinteennu noo sheegtay ee joogtaynta la xidhiidha waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in aqala. Ilaahay xaggiisa waxaa laga jecel yahay acmaasha kuwooda joogtada ah, hadday doonaan haba yaraadaane. Taasi oo ka dhigan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay laba ragcadood habeen kasta tukato oo aad joogtayso, habeen intaad soo kacdo inaad habeenkii oo dhan taagnaato, laakiin aanad joogtaynin halkaasi ay kugu dambayso. Ilaahay waxau ka jecel yahay laba ragcadood oo aad tukato habeen kasta, kadibna aad iska seexato, halkii aad hal habeen intaad soo jeegto aad iskaga dayn lahayd ama aad ka tegi lahayd. Joogtayntu markaa waa waxuu Ilaahay jecel yahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahay haddii aad samaysana, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka cidda samaynaysa weeyaan. Joogtayntu waa waxyaabaha inoo sababaya guusheenna adduun iyo guusheenna aakhiro labadaba. Ama haddii aynu wax aan habboonayn joogtayno, guuldarradeenna adduun iyo guuldarradeenna aakhiro labadaba. Guushu waxay timaadaa marka aad wax joogtayso ee aad tacabto kadib. Aqoon-yahanka berritoole waa maanta ardayga qalinka haysta ee maanta juhdiga bixinaya ee dadaalaya ee habeenkii soo jeedaya oo akhriyaya ee jaamacadda jooga. Sidoo kale ganacsadaha maanta waa ninka suuqa wareegaya ee cadceedda taagan ee saacadda iibinaya ee cadceedda u taagan sidii uu u fahmi lahaa ganacsigiisu siduu u guulaysto, u shaqaysanaya siduu berri ka maalin u furan lahaa ganacsi kan ka weyn. Laakiin waxa uu maanta taagan yahay suuqa isagoo cadceedda taagan, laga yaabaa inay tacadiya ku dhacayaan, laga yaabaa inay suuquba xun yahay oo aan laga iibsanin, isagoo ka warwarsan waxaasoo dhan haddana u dhabar adaygaya ee joogtaynaya ee intaasi ka gudba ayaa noqonaya ganacsadaha berri iyo saha dambe. Laakiin qofka aan joogtayntaasi la imanin ma heli karo natiijada ka dambaysa, waayo joogtaynta iyo juhdigii adkaysigu waa dariiqa loo marayo guusha.